Toddobada qof ee Qur-aanka dhammaystiray imtixaankoogii maadaama ay galeen maanta, kolley waxay kaga duwan yihiin ardayda kale maraakiista kale. Ardaydaasi waxa marag ah Ilaahay macnaha sokadii waalidkii ayaabaa mid walba u fadhiya imtixaankiisa marka uu marayay.
Inaan ku noolaano loogu talagalay Qur-aan Kariimkaa, akhrin ahaan iyo barasho ahaan iyo ku camalfal ahaan iyo barakaysi aan barakaysana, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay aan ku noolaano weeye.
Macallinka oo daacad noqda, waalidka oo daacad noqda oo macallinka iyo ilmihiisaba daacad u noqda, labadaasoo iskaashada maxay keenayaan? Mudho fiican oo wanaagsan.
Qur-aankani, walaalayaal, akhlaaqiyaad iyo tarbiyo weyn buu xambaarsan yahay. Marka tarbiyadda uu Qur-aanku xambaarsan yahay ardaygii haddii laga waayo, dee midhahaas wuxuu noqonayaa waxa weeyaan hal bacaad lagu lis.
Intaasoo 100, 700 sanawiyan hadday magaalada Boorama ka soo baxaan, isbeddelkii la rabay, dhaqankii iyo mujtamacii, bii'adii meesha jirtay inuu bedelo kitaabka Qur-aanku la rabay aan la arkayn, maxaa ka si ah? Cilladdu halkee ka jirtaa?
Mas-uuliyadda xooggale eed isa saarteen een annagu inta badan aan ka gaabinno.
Dadaalkaa Macalin Maxamed haya, wallahi ma haya macallimiintaasi. Waxaa waaye fikirkii Macalin Maxamed baan waaye, hamigii Macalin Maxamed baan waaye, juhdigii Macalin Maxamed baan waaye. Maraakista qaarkood waxaa la galaa 7-dii barkaa la galaa, 10-ka waa la baxaa. Maraakista qaarkood 4-ta galabnimaa la galaa, 5-ta waa la baxaa. Macalin Maxamed waa garanaysaa xilliga la furo, 6-dii barka, 7-da bir madrid way furan tahay, 12-kaa la bixi, 1-daa lagu soo noqon, maqribkaa la bixi. Intaasoo dhan maxaa la qabanaya? Waalidku waa inuu ogaada macalinka shaqadu hayo.
Waa inantayda alifka ka bilowday maanta inay waxay 30-kii jisaa Qur-aanka inay dhammaysay, farxad weyn ayay ii tahay. Marka macallinkay waxaa la Macallin Maxamed, Ilaahay waxaan kaga rajeynaya inuu waxa weeye miisaanka xasanaadka kugu daro.
Madarasadana had iyo jeer qofka kusoo weydiinaya waa hooyada.
Qofka Qur'aanka xariifka ku ahi waxa uu la darajo yahay malaa'igta tilmaantoodu ay tahay alsafaratu alkiraami albarara.
يشرفنا أن نلقى كلمة الخارجين في هذا اليوم في حفلة فيه بإنجاز هو حصاد أعوام. وبعد، أولا waxaynu ku bilaaban doonnaa aayaad qur'aan ah oo inoo akhriyo alqaari Najiib Cali Axmed، falyatafadal mashkuuran wamahjuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم، وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Markisku ardayda Qur-aanka hadda xifdiday, Qur-aanka dhammaysatay, waxay ka kooban yihiin qolada Qur-aankii waa toddoba, inta kale waxay dhammaystireen alqiraa'ata walkitaaba. Toddobada qof ee Qur-aanka dhammaystiray imtixaankoogii maadaama ay galeen maanta, kolley waxay kaga duwan yihiin ardayda kale maraakiista kale. Ardaydaasi waxa marag ah Ilaahay macnaha sokadii waalidkii ayaabaa mid walba u fadhiya imtixaankiisa marka uu marayay. Ardayda Qur-aankuna 30-ka jis qof walba saddex su-aalood baa laga weydiiyey. Ardayda markisku haddaan kusii socdo, ardayda markisku hadda waxa ay ahaan lahaayeen 18 arday inay Qur-aanka dhammeeyaan, laakiin ardaygu maadaama markisku kusoo caana maalay mar walba arday 30-ka jis xifdisan inuu soo saaro mooye arday kale aan shahaado la siin, waxay ku kala hadheen imtixaanaadkii. Waxaana u soo baxay toddobadaa qof 30-kaa jis way xifdisan yihiin, maanta waa macallimiin ayay noqon karaan. Qodobka koowaad haddaan soo dhacayo markiska warbixintiisa, waxaynu furaa 7-da ilaa waxa uu shaqeeyaa 8:30 habeennimo. Intaa waxaa soo gala arday kala duwan. Waxaa ugu horeeya ardayda gelinka hore, waxaa kusii xigta ardayda gelinka dambe, waxaa haddana kusii xiga waalidiinta ubadkooga dhigta ayaabaa habeenkiina waxbarashada sii wada halkaas. Taa haddaan warbixinteeda kaga imaado, aan usoo dhaadhaco markiska hawlihiisa oo hadda qabto. Kalaata Qur-aan kalaata laguma dhigo markiska. Waxaa lagu dhigaa, waxaa la socda axaadiistii Nebiga sal lla alay slam, siiradii, ducooyinkii. Maanta kolleyba waxay soo bandhigi doonaan ardaydaasi wixii sanadka dhan ay baranayeen. Sidaad ogeydeen, awal xafladdii hore waxaynu xafladda maanta aynu u fadhino waa xafladii 2024-kii. Tan maanta aad u fadhidaana waa tii aynii ballan qaaday 2025-kii. Sanadkaad gudaheed laba xafladood baynu qabanay, maadaama tii hore uu dib dhacday.
Taasi waa mid aynaga inii sheegayo. Xafladda kale insha Allah noo xigi doontana, ardayda hadda wax yarbaa u dhiman, waxaan sugaynaaba waa 4 jis iyo 6 jis kalaata uga hadheen xafladdaas. Marka waxaa muhiima qofku mas-uuliyadda uu qaaday. Ani waalidimaadan odhan ardayga Qur-aanka bar, laakiin waxaad tiri ardayga waxaad bartaa macallin Qur-aanka xifdisii. Marka mas-uuliyaddaasi aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa inaga rabaa insha Allah inay Ilaahay ugu baridaan arrinkaa maanta aynu wadno, midhahaas inuuna midho khasaarin, inuuna noqon baan Ilaahay inaga baryayaa. Talabaadee kale xigtana insha Allah aynaga rabana waxa weeye, waalid, sanadka waxaynu kulannaa xafladdu markay xaaladdan ay taagan tahay, laakiin mas-uuliyadda qof walba waxay saaran tahay inuu ka hadlo cidda saaran. Sanadka maadaama sanadkii hal mar aynu kulanno, ay weliba aad soo xaadirtaan farxadda macnaha aad iyo aadka u wanaagsan, waxaa inaga codsanayaa anoo mas-uulkii markiska ah, xaaladda hadda aynu ku jirno, markiisku wuxuu insha Allah furi doonaa farac labaad oo markiska u gaara oo la rabo arday 30-ka jis hal sano ku khatinta oo hadda haddaan ka sheekay idhaaho kayfiyaadkan u diyaariyey ma soo koobi karo. Marka warbixinta waxaynu ku kala heli doonaa markiska hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Marka waxaynu inaga rabaa inaad macnaha arrinkaa aad ogaataan inuu markisku farac kale uu furayo oo u gooniya kalaata labada gelinba xifdi oona wax kale ahayn. Taasi waa mid. Midda saddexaad ee kusoo gebagabeynayo, waxaynu inaga rabaa waalid, ardayda mas-uuliyad baa naga wala saaran inaad iska xil saartaan arrinkaa aynu maanta u nimid si uu midhihiisa aynu u heli lahayn. Taa iniga inaga codsanayaa.
Qur-aanka kariimkii waa kitaabkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, waa hadalkii Ilaahay weeye. Alla weyne subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inoo soo dejiye weeye. Waa nolosheenna aan ku noolnahay adduunka weeyi, inaan ku noolaano loogu talagalay Qur-aan kariimkaa akhrin ahaan iyo barasho ahaan iyo ku camalfal ahaan iyo barakaysi aan barakaysanna intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay aan ku noolaano weeye. Sidaa daraaddeed inaan karaamayno oo dhiirigelinno oo dadka baranaya aan si fiican u sharfinaay waa laga maarmaan weeye. Saa ogsoon tihiin, Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey bara ku geliyey. Ilaahay baana sheegay, kitaabun anzalnaahu mubaarak buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka qofka Qur-aan ka shaqeeya u barakaysan yahay, qofka ku camal falaa u barakaysan yahay, qofka akhriya u barakaysan yahay, qofka Qur-aanka jeclaada waa barakaysan yahay. Ilaahayna waxaan rajaynaa subxaana wa tacaala barakada Qur-aanka inuu inagu noolaysiiyo adduunka, barakada Qur-aanka ina siiyo, aakhirana Qur-aanka barakadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo.
Maamulkana waxaan leeyahay iyo macallimiinta qiimaha iyo qaayahaba badan leh ee ku dadaalay, juhdi aad iyo aad weyn bay u galeen. Waxaa garanayaa macallin soo saaray arday yaa fahmaya qiimaha macallinku leeyahay ama macallimiintu leedahay. Innagoo laynagaga fiican yahay ka shacab ahaan inaan qadarinno ama han qiimayno ama han soo dhoweyno ama kor han u qaadno ama han cisayno ama markaasi waxa weeyaan qofka Ilaahay kitaabkiisa dadka baraya aad baa xaggaa laynagaga fiican yahay. Dad fiicani way jiraan oo dadka kale ma wada xuma, laakiinse bulshadu markaasi majority-googu aad iyo aad bay u fiican yihiin, laakiinse dad waxaa jira han u fiicnayn. Marka waxaan odhan lahaa maamulka waxa weeyaan dhib badan baa jirta oo ka dhacda xagga waalidka, xagga bulshada, xagga markaasi ardaydaba, oo ah inuu ilmuhu markaasi waxa weeyaan hadbarasaa inuu markaasi qaadhaan diid kugu yahay, ama markaasi waxa weeyaan sida fiicanaad wax u baraso inuuna kula oggolayn ayaa kula oggolaysiinaya inaad si fiican had u barto. Laba markaasi waxa weeyaan qof macallinka oo daacad noqda, waalidka oo daacad noqda oo macallinka iyo ilmihiisaba daacad u noqda, labadaasoo iskaashada maxay keenayaan? Mudho fiican oo wanaagsan.
Qur-aanku markuu sidaa u faafay xifdigiisu, waxaa aada inoogu yar wakhtigan iminka akhlaaqiyaadkii Qur-aanka iyo arday muta'adiba oo akhlaaqdii Qur-aanka xambaarsan inuu soo baxo. Runtii waxa weeyaan way yar tahay. Waxay odhan jireen saxaabadu: "Kunaa natacalam aliimaan, huma tacallamna alqur'aan fasdadna aliimaan." Marka hore iimaankaan baranaya, akhlaaqiyaadka iyaanu barannay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam madrasadiisii ay ka barteen. Dabadeedna Qur'aankii baanu barannay.
Fasdadnaa iimaanan, markaasaan iimaan sii kororhsannay. Macnaha qofku waa inuu qur'aankani, walaalayaal, akhlaaqiyaad iyo tarbiyo weyn buu xambaarsan yahay. Marka tarbiyadda uu qur-aanku xambaarsan yahay ardaygii haddii laga waayo, dee midhahaas wuxuu noqonayaa waxa weeyaan hal bacaad lagu lis, waxba ka soo qaad male.
من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحصنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Tiradaa badan ee Qur-aanka Kariimka xifdiyey, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa suu ku sheegay qof ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam buu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Kitaabkan iyo qur-aankani wuxuu dadka ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa dariiqada ugu toosan ee ugu saxsan. Marka intaasoo 100, 700 sanawiyan hadday magaalada Boorama ka soo baxaan, isbeddelkii la rabay, dhaqankii iyo mujtamacii, bii'adii meesha jirtay inuu bedelo kitaabka qur-aanku la rabay aan la arkayn, maxaa ka si ah? Cilladdu halkee ka jirtaa? In badan waa laga hadlaa, waa la isweydiiyaa. Anigu waxaan odhan lahaa waalidiintu dib ha iskugu noqdaan. Waalidku haddii uu wanaagsanaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku xidhmo, Ilaahayna uu ubadka uu dhalayo uu u baryo inuu Ilaahay hadeeyo, uu hanuuniyo, wax badan baa iska bedeli. Taabicigii la odhan jiray Saciid bin Musayib raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo inankiisa la dardaarmaya oo u nasteexaynaya oo la talinaya, ayaa wuxuu leeyahay: innii la aziidu fii salaatii min ajlik aw liajlik. Waxaan salaadayda iyo ducadayda iyo cibaadadayda u badiyaa oon u cibaadaystaa oon Ilaahay ugu dhowaadaa si uu Ilaahay adig kuu hagaajiyo oo Ilaahay kuu xifdiyo, uu dariiqa wanaagsan uu kugu hanuuniyo.
Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafiday, mas-uuliyaddiisa aynu duldhignay iyo macallimiintiisa. Nashkurukum, waan inagu shukriyaynaa, waanan imiin mahadnaqaynaa mas-uuliyadda xooggale eed isa saarteen een annagu inta badan aan ka gaabinno, inta badan aan ka gaabinno ee aynu war ka hayn, keliya aynu dirno keenna uu noogu fiican uu yahay ka subaxii dira ee tabaabulsheeya ee hore u soco yidhaah gaadh qur-aankii hooyo, intaa uun yidhaah ka inoogu fiican. Inteenna badan aynu la socon halkay wax u marayaan iyo ilmuhu siduu yahay aan la socon. Iyaga ayaa mas-uuliyaddii xoogga lahayd isa saaray oo ubadkeenna Allaha barakeeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xafiday. Waxa ugu filan iyagana markaasi abaalmarin xadiiskaa iga dambeeye: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu.
Maraakista kale sanad kasta waxaa lagu qalinjabiyaa cadad badan, tiro badan baa lagu qalinjabiyaa. Markiskeenan muxuu u soo saari lahay arday cadadkooga 150 qof gaarle? Muxuu usoo saari lahay? Macalinku waa awooda ardayda qur-aanka wada dhamaysto inuu xafladda keeno, laakiin intii kitaabka Ilaahay xifdiday ee dadaashay, juhdi bixisay, intaabuu macalinku noo hor keenaa. Waa dadaal uu dheeryahay maraakista kale. Waxaan waalidka leeyahay, waalidow, Macalin Maxamed iyo markiiskaa haysataani waa markiis Ilaahay subxaana wa taala hadadini siiyey. Anu maanta waxaan dhex galay bulsho kalean dhex galay. Waqtigii hore idinkaa inila noolaa, markiiskiinaan deganaa, xaggaasaan wax ka baranayay, xaggaasaan deganaa. Laakiin maanta bulsho kalean dhex galay, markiis kalaan gacanta ku hayaa, macallimiin kalaan la jaar noqday. Dadaalkaa Macalin Maxamed haya, wallahi ma haya macallimiintaasi. Waxaan waayey fikirkii Macalin Maxamed baan waayey, hamigii Macalin Maxamed baan waayey, juhdigii Macalin Maxamed baan waayey. Maraakista qaarkood waxaa la galaa 7dii barkaa la galaa, 10-ka waa la baxaa. Maraakista qaarkood 4ta galabnimaa la galaa, 5ta waa la baxaa. Macalin Maxamed waa garanaysaa xilliga la furo, 6dii barka, 7da bir madrid way furan tahay, 12-kaa la bixi, 1daa lagu soo noqon, maqribkaa la bixi. Intaasoo dhan maxaa la qabanaya? Waalidku waa inuu ogaada macalinka shaqadu hayo. Waalidku waa inuu ogaada macallinku shaqadu hayo. Markuu macallinku ani sidaasoo kale igu dadaalaya maan dareemayn, laakiin maanta waan dareemay macallinku dadaalku hayo. Waxaanu leeyahay macallinka Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaaga jannaha Allah ka dhigo. Waalidkiina waxaan leeyahay macallinkaasi intuu xayi yahay uu nool yahay halala shaqeeyo, garabkiisa ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mee ardayda qur-aanka dhammaysa waxaan leeyahay qur-aanka aad maanta dhigateen Allah idinku caafaca ayaan leeyahay. Ilaahay ayaa abaal laga helaa. Waxa weeye macallinkiina intuu idinla soo dadaalay, intuu alif idinka bilaabay ilaa maanta aad albaqra ku gaadhsiiseen, Ilaah raxmaanka waxaan ka baray inuu waxa weeyaan miisaanka xasanaadka idinku daro. Aniguna waxa weeyaan maanta waalid ayaan ahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waayo inantayda alifka ka bilowday maanta inay waxay 30-kii jisaa qur-aanka inay dhammaysay, farxad weyn ayay ii tahay. Marka macallinkay waxaa leeyahay Macallin Maxamed, Ilaahay waxaan kaga rajeynaya inuu waxa weeye miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxa weeyaan kolley weligii halkan maan soona istaagin, waxa weeyaan kolle hadalka iga baxbaxsanaya, balse waxa weeyaan maanta inaan macallinkayga aan maanta shucuurta aan iyo wanaagga qalbiga ugu hayo ayaan waxa weeyaan codsaday inaan hadlo. Keliya waxaan waxa weeyaan maanta inaan u mahad celiyo oon idhaha Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
ترك شرب ترك كتب ورقك جملان عنب شجرة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا طالب في مركز أحمد بن حنبل، اسمي سهرة محمد حسن.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا طالبة في مركز الأحمد بن حنبل، اسمي قدر أحمد عبد الغفار. لحظة التخرج لحظة عظيمة بتجويدها الإنسان لصناعة النجاح على كل سعيد من سعد الحياة، وتزداد تلك اللحظة عظمة حين تكون صاحبة التجويد فيها وأثثة بقامة المركز الأحمد بن حنبل، لما لها من ألف معنى ومعنى في صدقية النجاح والتميز. قف تلك أحمد حنبل منها التميز خلقة، وببور ما هي قبلة كل إليها لهفة.
قف تلك أحمد حنبل منها التميز خلقة، وببور ما هي قبلة كل إليها لهفة.
كم خرجت من كادر في كل فن قادر، وإلى تفنن ماهر قد آزرت سيرة.
Madrasadana had iyo jeer qofka kusoo weydiinaya waa hooyada. Aabbo waxaa laga yaabaa maanta ardayga madrasa la qoray inay kugu dambeysay, leese ta soo diyaarinaysaa, ka war haynaysaa, kula soo xidhiidhaysa waa hooyada. Marka hooyadu waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Awlaadana maanta yowmalqiyaamaha kuwa taashka inii xidhi doona Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala.
Qofka qur-aanka xariifka ku ahi waxa uu la darajo yahay malaa'igta tilmaantoodu ay tahay assafaratu alkiraami albarara, malaa'igta wax qorta ee wanaagsan. Waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun falahu ajraan, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qur-aanka akhriyaya iyadoo qur-aankaasi qofku uu ku celcelinayo, qur-aankuna uu ku adag yahay, falahu ajraan, qofkaasi laba ajar buu leeyahy. Alimaamu alqurtubi raxmatullaahi calayh xadiidkaasi markuu sharaxayay waxa uu tilmaamay oo uu yidhi labadaa ajaree qofkaa loo sheegay waxa ay kala yihiin waa ajru tilaawa iyo ajru lmashaqa. Qofku akhrinta uu qur-aanka akhriyayo waxa uu ku helayaa ajar ayuu ku helayaa, waxa kale uu ajar ku helayaa ajrulmashaqa, maadaama qur-aankii uu ku adag yahay oo uu ku celcelinayo, taana ajar ayuu markaasi ku helayaa.
كرع كرا يصب يحب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى.
Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aan u gaadhno meel ducada nagu miisayeen? Maxay maqrib iyo aroorba mudnaantana siinayeen, dantooda oo wada murgixan xataa taayada ku mashquulayeen? Dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobee, Allow tacab muuqda iyo jannada ku mutaysataan.